Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Dardarweyne ee degmada Ceel Afweyn. Wariyahayaga Boqorro Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta la hadlayay xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta fadhi ay maanta lahaayeen Golaha Guurtida ee Somaliland halkaasi hadal uga jeediyey ayaa waxa uu baaq u diray beelahaasi walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dararweyne. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada Golaha Guurtida u soo jeediyey in ay fadhiga ka kacaan, islamarkaasina ay labadaasi beelood kala gaadhaan.
7 dhimasho ah iyo 20 dhaawacaan lahayna waa intii hadda maaha, wixii hore maaha, waa intii laba saddexdan maalmood. Ilaahay kala qaboojaynu leenahay, iyagana waxaanu leenahay waar kala jooga, nabad qaata, ragga u tura, raggiina u tura, qarankana u tura, raggiinana u tura, qarankana u tura. Ma qaadi karna ay abaaraynu ka soo doonay waktigii la kibirku jiray ma joogo. Nimankaa waynuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay waar idna isu tura, annana noo tura, annana noo tura. Wixii raacaa waxa weeye dee howlgal. Awalba waan idiin sheegay diyaar baynu ahay, haddana dee way ka sii qarba qarbaysanta berri ilaa saa dambe berrito.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland sheegay in ay guddi 11 xubnood ka kooban ay u diri doonaan deegaankaasi si ay shiqaaqadaasi u soo damiyaan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inta qof ee dagaalkaasi labada beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaankaasi Ceel Afweyn iyo inta ku dhaawacantay. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Berri ilaa saa dambe, berrito ficil ilaa saa dambe, ugu dambayn in la baxo wey. Wafdi waxaynu diraynaa 11 xildhibaan iyo xogeynta oo raaca waynu diraynaa, guul baynu u rajaynayna. Iyagana waxaynu leenahay war kala jooga ilmaadeerayaal oo talow kala jooga. Kow waxba la kala hadhi maynee, qoladii xariiradda waa diray, qoladii xariiraddaas inay u kala mariyaan halkaa dhibaato weyn kuma ogin, waynu dirayna. Siciid wafdi kaloo tamashliisoo ma jiro UNDP da muddo gaaban oo UNDP da qolo inay tidhi dhowr maalmood soo taxtaxaasha bariga, kuwaana waa diraynaa. De markaa gole waa xidhmaya, hase yeeshee berrito haddii alla idhaho waynu isu soo noqonaynaa, waynu dhammaystiraynaa liisaska iyo dardaarankaba.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.